Maxaa yeelay ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Maxaa kale? Waxaa kaloo ku xiga wardi bimaa qasama allaahu laka takun agna annaas. Macnaha wax allal wixii Ilaahay kuu qoray ku raaligarow, ku raaligarow. Macnaha haddii aad madaxweyne goboleed tahay, madaxweyne maxaa yeele waddan oo dhan oo federaali hadday tahay, haddii aad maxaa yeele xildhibaan haddaad tahay, tadalluc iyo damaac inaan iska dayno oo wax allaal wixii qofka Alle u qoray inuu ku raaligaroobo, xabadkaa qaboobay. Taa haddii la helo, xaaraantii haddaan ka fogaanana, waxa weeye qofka Ilaahay ugu dhawaasho badan baanu noqonaynaa.
Si weyn.
Qofka maxaa yeelay haddii uu wax alaal wixii Ilaahay u qorshay uu ku raaligaroobana, qof kaleba maba maxaa yeelay ma fiirinayo nicmadiisa. Sideedaba adduunka waa lanala dardaarmo. Waxaa la yidhi adduunka haddaa rabtid, qofka dabaqyada iyo sagaalka gawaari shaarar isku bebedelaya ha eegin. Adduun ahaan qofka maxaa yeelay dabaqyada isdul saaraya ha eegin. Waxaad eegtaa qofkoo gaari gacanka lagu wado.
Midka kaa hooseeya.
Haa, midka kaa hooseeya, midka kaa hooseeya eeg baa la yidhi. Cibaadadana xagga aakhiradana midka habeen soo kacayo oo Qur'aanka ku tukanayo oo 24 saac Khamiis iyo Isniin iyo bil waliba 3 beri ka soomayo, midkaa kaa cibaado badan ku masiiroo ku dayo. Amaa adduun midka kaa liito oo qadada iyo quraacda u yaaban fiiri, ha eegin mid maxaa yeele holac iyo walbahaar iyo qarow baad ka qaadi. 10 dabaq haddaad eegtid, qofka shaarar oo kale maxaa yeelay gawaari isugu bebedelaya meel uu ka keena adaan ogeenin haddaad eegtid, bes adugu xoogaaga aad haysatid gaajo unbaa kuu muuqata. Marka waxaa la weyn doonaa dadka dhexdiisa haddii kuwii oo maxaa yeelay dabaqi isdul saaran haddaanu eegno, waxaa la waayi doonaa agna annaas. Yacni biwardi alridaa bima qasama allahu laka takun agna annaas. Xadiidka kale midka kale waxaa ku xiga haddana waxaa waye axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jiiraanka hadda waayahan waa la ilaaway. Macnaha xaaraanta horta xaaraanta waa la banaystay. Maxaa loo banaystay? Waddankeena muxaadar marka loo jeedinayo looma jeedin jira khamri ha cabina, mustawahooda wuu ka sarreeyey. Khamri khamri iyo waxaas oo kale in salaada un lagu buraarujiyo iyo zakadii iyo howlahaas iyo jaadka iska dhaaf la yirahdo. Hadda waayahan waxaa caadi laga dhigtay oo macnaa cabitaanbu u noqdayba sida hadda la leeyahay, xaqiiqda allaa yaqaane, laakiin cabitaankoodaba oo isbarmuuto caananaas fiinti iyo faantaba waxay u noqotay khamro.
Khamri. Nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa qaybtii afraad ee barnaamijkeenni wacyigelinta, amaba aan idhaahdee kulankeeni aanu kaga hadli jiray inaynu ku wacyigelino bulshada Soomaaliyeed, qaybteedii afraad oo marti noogu yahay Sheekh Shamcuun Sheekh Cabdiraxmaan oo ah qaadiga magaalada Lamanga. Haddaba sheekhu waxa uu inta badan uu khudbadiisa ama aan idhaahde wareysigiisa ku wajahnaan doonaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, siduu uga wacyigelin lahaa aan idhaahdee dowlad wanaagga, ugana reebi lahaa musuqa iyo weliba ninjeclaysiga iyo kala qoqobka, xilli dalka Soomaaliya haatan lagu tilmaamaya gebi ahaanba inuu marayo marxaladii ugu qallafsanayd. Haddaba arrintaas ayuu daawadayaal barnaamijkeenna uu ku wajahan yahay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo, amaba aan idinku ogeysiinaynaa Sheekh Shamcuun Sheekh Cabdiraxmaan waa qaadiga magaalada aan idhaahdee Lamanga. Wuxuu idiin hayaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhulal raqiisa oo magaaladaasi xadka ku taala, waa xadka Tanzania iyo dalka Kenya, ay fursado ganacsi dadku ay kaga heli karaan. Sidoo kale ee dadka maxaan ku dhahay doonaya in ay ismehersadaan meher xalaala, in uu qaadigu maadaama uu qaadiga magaalada yahay inay xafiiskiisa ay ka heli karaan oo ay ugu soo hagaagi karaan. Sidoo kale waxaa halkaasi aad sheekha ugu soo hagaagi kartaan dhalinyaro fara badan oo qaar haddii Eebbahay kuusama ogol yahay taxfiidka baranayo oo qurbaha laga keenay, gaar ahaan dalka Maraykanka iyo wadamada Yurub iyo weliba dalka Kenya iyo Soomaaliya, oo halkaasi ku xifdiyey toddobada qiraa'o ee Qur'aanka Kariimka. Arrintaasina sheekha waad kala soo xidhiiri kartaan hadduu Rabbi idmo, annagana waad nagala soo xidhiiri kartaan si aan sheekha idinku gudbino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba fursadahaasi faraha badan ayuu sheekh idiin hayaa, waana arrinta aan ku wacyigelinayno guud ahaanba qurba joogta iyo qolqol joogta. Sheekh Shamcuun Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa. Marka hore haddii Eebbahay kuusama ogol yahay waxaynu bal ku bilaabi doonaa qaybteenna afraad, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, inagoona qof magac dhibaynin, waxa u wanaagsan aakhiradooda iyo adduunkoodaba, maadaamay ummadii Soomaaliyeed ay hoggaan u yihiin, ama maamul goboleed ha noqdo ama dowladdii federaalka ha noqoto.
Waxa u wanaagsan aakhiradooda iyo adduunkooda. Bal kusoo dhawowo, maxaad rag fara badan baa meesha oo siyaasiyiina nagaga taxan, maxaad usoo jeedin lahayd?
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaal macaan Axmedo, waan dhowahay. Intaanan mowduuc gudagelin, waxaan halkan ka salaamayaa janalada oo arrimahan arrimaha bulshada oo arrimahan inay meel fog gaaraan qud ka geysta, staafka janalada oo staafyada oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa.
arrimaha bulshada, Waan kaa guddoon.
Ayagan Ilaahay ajar ha ka siiyo meel alaal waayo. Annagan Ilaahay carabkan waxa weye rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa aafadiisa uu noogu sheekeeyey. Saxaabi baa loo yidhi: "Kufa calayka haada." Marka wax allaale wixii aan ku dhawaaqaynin wax Ilaahay raalli uu ka yahay oo ummadana dawo u ah Allah ka dhigo.
Aamiin.
Carabkeenan meelsan Allah mariyo.
Aamiin.
Waxa waaye qalbi fiyow ayaa quluubta kale maxaa yeelay daweyn karaa la yiri. Marka qalbi fiyowna Ilaahay hayna siiyo. Marka intaas horta waa inta salaantii oo staafka ama shaqaalaha Oo xafiiska ayaan salaantii iga gadooma insha Allah.
xafiiska. Waan kaa guddoona, Allah yabaarik fiik.
Waxaa ku xigi doona insha Allahu maalin dhoweed arrimihii meesha aan ka shanqariyey xoogoo waxaan hadaladeyda waxaa ku jiray dadka oo Suudaan kusoo waxbartay iyo dadka Carabaha kale kusoo waxbartay
inay Suudaantu dee lambar wanka kaga jiraan.
inay Suudaan Lamber kaga jiraan. Taas ulajeedadeedii waxaan ka waday xoogoo dhaliilaa laga muujiyey oo anugu alxamdulilah marna arday baan ahay, marna daaci baan ahay. Marka culummada Soomaaliyeed alxamdulilah social media aan kaga faa'iideysto oo ama weji ka weji aan ula kulmo, waxa waaye culummadeenoo dhan xabadkeyga wuu u fiyoow yahay, ardaydoodaan ahay. Ulama jeedin inaan kala fadilo oo macnaha dadka Suudaan kusoo waxbartay inaan levelkooda sare keeno, kuwa kalena aan liido, ulajeedadeydi ma ahayn. Ulajeedaday waxay ahayd dalka Suudaan muslimka muhiimad uu uleeyahay inta oo maxaa yeelay arday ahoo kasoo takharujtay iyo hadda gaalada gumaadka ay ku hayso. Waxa waaye ulajeedadeedi waxay ahayd inaan tusiyo muslimiinta oo dhan ama khaasatan dadka luuqada wax ka fahmaya, luuqada Soomaaliyeed, inay muhiimada ay leedahay Suudaan in la difaaco ama loo gurmado, muhiimada ay u leedahay muslimka, jaamacadaha oo rasmiga oo shareecada Islaamka lagu barto badanaaba meesha inay ku badan yihiin ayaa ulajeedadaydu ahayd. Ma ahayn inay culimmadeenii oo meelo fara badan kasoo kala baxo, kasoo takharujay In la kala fadilay ulajeedadeyda ma ahayn.
in la kala fadilayo.
Taas horta sabeen xiraan ka bixinaya, xaal bixinaan ka bixinaya oo waxa weeye taa ulajeedadeyda ma ahayn, taas in la ifahmo. Midda labaad waxa weeye wax alaal
Sheekh Cabdiraxmaanow, Sheekh Shamcuun Sheekh Cabdiraxmaanow, halka haddaan kaa dhex galo, horta waa runoo maba aada kala fadilin oo taasi Suudaan qadiyadii ka taagnayd unbaad ula jeeday, laakiin barbarka kale marka la yidhaahdo dadku wayna wada garanayaan Suudaan waxaa la yidhaahdaa ardada ka soo baxday iyo dadka ka soo baxday ee Soomaaliyeed ee jaamacadaha kale marka loo barbar dhigo waa number one baa la yidhaahdaa, yacni dhanka tiradan ka wada, dhanka tirada. Tusaale ahaan Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya waxay ku taallaa haddii bay kuusa magley, waa jaamacadda ugu faraha badan ee ardada Soomaaliyeed dhigan jireen, Jaamacatu Umudurmaan oo kale, Jaamacatu Niil Alcaali oo kale, jaamacadda maxaan ku dhaha haddii ebehe kuusama ogol yahay Jaziira oo kale. Yacni jaamacadaha ugu faraha badan ee Soomaalidu ay kasoo bixi jireen waxa weeyaan waa jaamacadaha dalka Suudaan. Laakiin lama dhihi karo oo tusaale ahaan waa rune, lamaba dhihi karo ayagaa ugu sheekhsan ama xaggan uxaysan, lama kala fadlilaye, laakiin lambarka ugu faraha badan ee maanta Soomaali fara badan wax ka baratay ee dadka ugu faraha badan Suudaan bay kasoo baxeen. Intaasna kolley dadku way wada ogyihiin, waxaan u malaynayaa inayna nagu qabsanayn. Marka Suudaan maadaamuu dagaal ku jiro, Soomaaliduna ay garab istaagtay un baynu ula jeednay, sheekhu saas ula jeedaa.
Maasha Allah, taasaa ula jeeday. Tan labaadna waxa weeye wax kastoo muxaadara hadday tahay, hawl kastoo la bilaabo, waa in Ilaahay lagu shukriya, lagu xamdiya, markaa kadibna asalaatu cala nabiyi lagu gunaanuda.
Alxamdulilah.
Marka maalin dhaweyd waxa weeye nacam, furfurashadeydii muqadimadeydii Ilaahay waan ku xamdinay oo rasuulkeenan waan ku salinay, laakiin markii dhammaadka ahayd waxa weye ma aanan ku xirxirin. Taasna Ilaahay baan cafis weydiisanaya insha Allah.
Alxamdulilah.
Intaa horta waxay ahayd waa golol dhigii oo macnaha wixii muxaadarooyinkii mar hore baxay inaan mugdi mugdigii iyo wixii inaan ka saaro ayaa iga ahayd. Ama mawduuceena haddaan guda galno, runtii Waddankeeni Soomaaliyeed ama dadkeeni Soomaaliyeed meel kasta, dal iyo dibid, meel al meesha uu joogo, runtii xagga wax tiih la dhaho inaan ku jirnaad moodaa. Ilaahay naga samata bixiyo. Waxa weeye qofka haddii uu diinta uusan ku dhaqmaynin, wax kastoo xunba way la fiican yihiin. In mas-uuliyiin la noqdana waxa waaye xildhibaanadeennii iyo madaxweyneyaasheena un uma horreynin. Adduunkan waa laga horreeyey in madaxweyne la noqdo adduunku, maxaa yeele taariikh fara badan uu soo maray. In xildhibaan la noqdona waa lagaga horreeyey dalkeeni Soomaaliyeed. Laakiin mas-uuliyiinteenii oo hadda ka jira waddanka runtii inay taariikhda dib u eegaan ayaa aad iyo aad u fiicnaan lahayd. Maxaa yeelay dalkeenii dal oo 100% muslimiin ah wey. Wax hadda waxa weeye wax naadir ah laguma xisaabtamo. Majority-ga waxa waaye aqlabiyada lagu xisaabtamaa. Aqlabiyadan alxamdulilah annaga muslimiin aanu nahay 100%. Marka taariikhda muslimka in loo noqdo oo annaga maxaa naga sii ah, oo maxaa burburkan oo USA u daba dhamalaaya yahay, oo maxaa yeelay maxaa looga bixila yahay, oo mashaakilkan oo qarbudaadan mar mar isa soo tarayso, waa sidee dadka inay fadhiistaan oo isweydiiyaan way fiicnaan lahayd.
Si wanaagsan.
Maxaa yeelay mas-uuliyiin baa adduunka hore usoo maray. Annagana had alxamdulilah wax allal wixii oo dadkeena Soomaaliya juhalo ma aha, dad oo culamo aha ku jira oo culumiyad culamaa udiin ah ku jirto, maasha Allah. Marka mas-uuliyiinta inay fiiriyaan taariikhda oo macnaha dowladaha muslimiinta soo martay sida lagu hogaamin jiray inay dib u eegaan doorashada intaan la gaarin. Kow, waxyaalaha ay wax ku salaynahayaan wax oo diinta sheegta ma aha. Waxa weeye waxay ahayd yani fi suurati Atawba, yani wayowma Xunayn id acjabatkum kathratukum falam tughni cankum shayan wadaaqat calaykum alardu bima raxubat wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Maalin oo maalmaha ugu ciidamo badnayd ma lahayn ghaswatu Xunayn. Ciidamadii intay is eegeen ba waxay yidhahdeen, wallaahi maanta tiro yaraan darteeda lagama guuleysan doono muslimiin haddaana intaasoo kunoo ciidamadan ka koobannahay bay garab ka saarteen. Laakiin gadaashan wax ka raacay waa la ogaa. Marka waxa weeye waxyaalaha hadda wax lagu salaynahayo inay ama maxaa yeelay laandheernimo ama in maxaa yeelay Laangaabnimo waxa lagu salaynahayo aad baan u lunsannahay.
Laangaab.
Marka mas-uuliyiintan inay waxay ku salayn lahaayeen waxa weeye yaa naga taqwo badan, yaa naga xalaal cunid badan, yaa naga naxariis badan oo ummadda isku keeni kara. Nooc sidaasoo kale inay ku saleeyaana aad iyo aad ula talin lahaa doorashada hadda soo socota. Kow, tan kale maba arkayno runtii waxa weye ummaddan ummad waxa weeye oo culummo leh wey dal iyo dibid. Inay marka hore doorashada intaan la gaarin culummadii inta loo yeero, bal waxaa noo duceeya kuwii dalka gudihiisa ku sugan iyo kuwii dibidaha ku sugan inta loo yeero, warnimiyow annaga waxa weeye waa maxaa yeele waa majaxaabasanahay, waan jahwareernay, culumiyey maxaa yeele kaaliya meeshaa noogu duceeya bal doorashadan in Ilaahay quluubteen isku kay hagaajiyo. Rasuulkaa loo dhahay sal Allahu alayhi wasalam, maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ta'lifatu lquluub, yani mu'alifatu lquluub, Allah subxaanahu watacaala yani Ilaahay baa keena quluubta in Ilaahay iskugu xiro oo iskugu dumo. Marka quluubtan kala tagsan mid kasta dareenka oo maxaa yeelay doorashada markay soo dhawaataba oo xildhibaan kala iibsi iyo waxa weeye kala carar iyo mudaaharaad iyo wax maxaa yeelay hoogayay ba'ayay waa laga fiican yahay. Hadda waxaan ula talin lahaa, runta kula talin lahaa labadan axaadiis oo hadda aan ku dhawaaqi doono inay eegaan oo fiiriyaan Oo ay ku tadabburaan.
oo tadabburaan.
Oo maxaa yeele rasuulka uu leeyahy sal Allahu alayhi wasalam, xadiid Abu Hureyra uu werinaya radia Allahu canhu wa ardaah, yani ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, yani xaaraan nooc kastoy leedahay ka fogow, maxaa yeeley waxaad noqonaysaa midka awaamirta Ilaahay ugu fulin og, oo maxaa yeeley oo xaaraanta iyo waxyaalaha nawaahida Ilaahayna kaga fogaasho og baad noqonaysaa. Marka ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, maanta xadiidkaas inay ku tadaburaana fiican. Maxaa yeeley xaaraantu hadda la banaystay, wax allaal waxaan ku liqinba waa la liqaa ayaa hadda maxaa yeelay meelaheen ay ka socotaa, waddankeen ay ka socotaa.
Waxaan ku cuninba waa la cunaa.
Waxaan ku cuninba waa la cunaa, waxaan ku dejininba waa la dejiyaa. Marka taas waxaa fiican xadiidkan inaan ku tadaburno.
Si weyn.
Maxaa yeelay ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Maxaa kale waxaa kaloo ku xiga wardi bimaa qasama Allaahu laka takun agna annaas. Macnaha wax allal wixii Ilaahay kuu qoray ku raaligarow, Ku raali garow. Macnaha haddii aad madaxweyne goboleed tahay, madaxweyne maxaa yeele waddan oo dhan oo federaali hadday tahay, haddii aad maxaa yeele xildhibaan haddaad tahay, tadalluc iyo damaac inaan iska dayno oo wax allaale wixii qofka Alle u qoray inuu ku raali garoobo, xabadkaa qaboobay. Taa haddii la helo, xaaraantii haddaan ka fogaanana, waxa weeye qofka Ilaahay ugu dhawaasho badan baanu noqonaynaa.
Si weyn.
Qofka maxaa yeelay haddii uu wax alaal wixii Ilaahay u qorshay uu ku raali garoobana, qof kaleba maba maxaa yeelay ma fiirinayo nicmadiisa. Sideedaba adduunka waa lanala dardaarmo. Waxaa la yidhi adduunka haddaa rabtid, qofka dabaqyada iyo sagaalka gawaari shaarar isku bebedelaya ha eegin. Adduun ahaan qofka maxaa yeelay dabaqyada isdul saaraya ha eegin. Waxaad eegtaa qofkoo gaari gacanka lagu wado.
Midka kaa hooseeya.
Haa, midka kaa hooseeya, midka kaa hooseeya eeg baa la yidhi. Cibaadadana xagga aakhiradana midka habeen soo kacayo oo Qur'aanka ku tukanayo oo 24 saac Khamiis iyo Isniin iyo bil waliba 3 beri ka soomayo, midkaa kaa cibaado badan ku masiiro, ku dayo.